Etoobiya ay qabsato dhulkan baddan Soomaaliya, gaar ahaan laba reer halkay degaan, reerka Habarawa laydhaa iyo reerka Samaroon laydhaa, inta ku beegan inay iyada toos u helaan waa wax ku cad waxay qoreen iyo hadalladoodaba. Markii la daraaseeyey labada reer maxaad ku doorateen Itoobiyaanka waanba gaalada shishay, waxay yidhaahdeen labada reer boo iska gaal ogolo, muslim adadag kuma jiro, waa dad iska dabaxsan, waa dad wixii loo baahda la marsiin karo, waa dad siyaasigooduna ogol yahay, shacabkooduna waa shacbi miskiin oo aan damiir caynkaasaba lahayn oo layska wadwadan karo, saasaan u dooranay bay yidhaahdeen. Waa xaqiiqa, ninkii wax akhriyaa wuu arkay, ninkii wax dhegeystaa waa dhegeystay. Marka qorshaha fog ee hore ayay marka horeba ahayd in deegaanka Habar Washiya Samaroonta la qaato, intaa ku beegana badooda macal iyaga laysla qaato. Marka almuhim waa shax hore loo degay, shaxdii baa iminkan la fulinaya.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxaa iila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka u soo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay.
Qod ka aad leedahay beeri ilaali ka aad way tababaran yihiin. Degmooyin maantaan fooda la gelin karin baa jira oon ognahay, oo hantidii aad lahayd lagula murmayo oo nin abooy kugula mariyo kaa qaadayo intuu reerkii la macaamilay uu galay dalkan la badbaadiye weeyaan. Censorship haddii tirakoob berri la sameeyo oy kaa bataan ama intaas qofka xuquuq sheegtaan halkanaan ku dhashay, maxaa la samaynaya?
Haddaynu nahay Somaliland, ummaddaad arkaysa waa sahan. Qof Etoobiyaan hadduu 2 jir yahay, hadduu 100 jir yahay, shan af buu yaqaanaa. Waxan waa basaasiin bay u badan yihiin, waa jaamacudo. Meel meesha wax yaallaanba waa wax tilmaamaya. Waxaan leeyahay ummaddeena xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga dadnimada intaba waynaga dilin, ha la saaro.
Saddexaa ku bilow.
Magacayga saddexaad.
Haa.
Cabdi Amiin Cabdi Aadan.
Haye.
Oo Ali.
Haye, Abu Cali.
Haa, Faarax.
Faarax. Saddexaa ku bilow.
Magacayga saddexaad.
Haa.
Cabdi Amiin Cabdi Aadan.
Haye.
Oo Ali.
Haye, Abu Cali.
Haa, Faarax.
Faarax.
Naaleeye.
Naaleeye.
Odowaa.
Odowaa.
Xasan.
Xasan.
Barre.
Barre.
Cigaal.
Cigaal.
Cabdalle.
Cabdalle.
Cabdalle Abubakar.
Cabdalle Abubakar.
Abubakar Isaaq.
Abubakar Isaaq.
Isaaq Sacad.
Isaaq Sacad.
Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Muuse Suwe.
Muuse Suwe.
Subeer Awal.
Subeer Awal.
Awal Sheekh Isaaq.
Awal Sheekh Isaaq.
Haye.
Haye.
Maxaad iga doonaysa?
Maxaa tiri? Madaxweynaha ilmaadeernay baa tiri.
Haa.
Kaalay, ma lagu qaybsiiyey mise waa?
May, waa ina adeer waan kuu sheego dee, adakaaga iyo dee afkayga Oromo mooyaane waa dhiiggayga oo Soomaali.
Sacad Muuse, Sacad Muuse dhanadaas.
Haa.
Ilaahay diinta.
Wallaahi.
Waligu madaxweynaha mise ilmaadeer ku tihin?
Haa.
Dabanaha baa gadhigili sheegay baa tiri.
Marka hore Oromaa tahay?
Haa, Orom baan ahaa.
Oromna yaad ka sii tahay?
Habar Awal.
Habar Awal yaad ka tahay?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse yaad ka tahay?
Jibriil Abukar.
Jibriil Abukar yaad ka tahay?
Reer Yunus Gaalaad.
Haye, yaad ka sii tahay?
Reer Cabdilaahi Cali Aadan Uur Kuraab Yoonis Jibriil Abubakar Isaaq Sacad Muusana.
Chataawi malee nama sinarkatu way narkuba narkuba aha yaibsitu aha hotunubu aha asitatiya hay bilisummaa Oromoo. Ana Oromiya. Ana Oromiya.
Hargeysa waa heen. Waxaa lagu ababiyaa ciyaalku markay leeyihiin hoo tusbaxan iibi, hoo shabaraadkan iibi, dersin shabaraadaa iyo dersi tusbaxya ayaa ganacsigii baysaa ku soo gelayaan. Suuqay meherada nagula haystaan. Farsamadii gacanta, hadday dhismo tahay, hadday xaam tahay, hadday hudheel tahay, hadday shaqo hoose tahay, hadday xamaal tahay, hadday wax kasta tahay, iyagaa haya. Habeenkii gaadhka suuqa Waaheen baan ka mid ahoo habeenkii cidda martay ee magaalada saacadaha dambe aad arkaysaa qof muwaadinaba maaha, waa Orom, waa Etoobiyaan, waddada aad afgaranayn, waa dad koox koox u wada socda.
Xaafadaannu ka nimi, wax roondaa ma laha. Ma arkaysid ciidan dhex maraya, kuma arkaysid. Hadda saacaddan aynu joogno guryaha, guri walba dad baa garaacaya, dad baa saa u garaacaya oo leh Keena lacag iyo raashin keena, waa baad. Dowladdanu miyay ka warhaysaa? Amnigu ma ka warhaya? Amnigu dowladda ma amnigu ma ka warhaya? Kama warhayo.
Waa biyo gado inanka eerahawiye halkaa fadhiya ayaa maanta Oromada loo barya dheen baalas halkaa ku marinaysa heerkay marayaan be Oromadaas. Inanka yaraa Soomaaliga ahaa ee Hawiye dheen halkaa ku marinaysa baarashooyada annaga hoose kalaayeen, haddana waa la baryaya ama iyagii.
Arka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsigana siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa.
Qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in la siiyo nabadgelyo.
Midda koowaad aan ka soo caddaynayo, hadduu la idhaahdo danka si sharci ah baanu degannahay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka, 1950-ka, hadduu la idhahdo heshiiskii ee lagu heshiiyey, iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan waxaysan warqadan.
Mikael Xasan, Mikael Jamaal, Cabdi Maxamed, Fara Nuur, Ismaaciil, Ismaaciil Aynaashe, Aynaashe Hirdi, Hirdi Igaal, Igaal Liiban, Liiban Usmaan, Usmaan Xasan, Xasan Mikael, Mikael Isaaq, Isaaq Saad, Saad Muuse, Muuse Zubeer, Zubeer Awal, Awal Sheikh Isaaq, Sheikh Isaaq bin Xasan.
Isaagayo Oromadu walaal bana waa dirba noqonay iyo Oromadu walaalo ayaan dirba noqotay.
Isaagii Oromadii laba walaalo imika diiro noqotay yimaadeen Hargeysa inaga saaran ma waa dhuldhir. Marka isaagiyo Oromadiyo laba walaala.
Oromada iyo Soomaaliya walaalo, Hargeysadii aniga aleba.